Hay-adda maxalliga ah ee Waybiir oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyo UNFPA ayaa maalintii labaad tartan ku saabsan wacyigelinta sidii looga hortegi lahaa xanuunada faafa ee ay ka midka yihiin HIV AIDS-ka iyo wax ka ogaanshaha arrimaha caafimaadka sida FGM-ka, nidaamka caafimaadka taranka iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin xadgudubyada jinsiga. Waxa ay u qabatay ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare Cabdi Xuseen Mataan ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreynba ardayda barxadda dugsigaasi kala hadlay Jaamac Cabdiweyd oo ka socday hay-adda Waybiir, isagoo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu tababarkani u leeyahay ardayda.
Waxaanu ka soconnaa hay-adda Waybiir. Waxaanu saaka joognaa dugsiga sare Cabdi Xuseen Mataan ee magaalada Ceergaabo. Waxaanu rabnaa inaanu halkan ku qabanno tartan ku saabsan afar waxyaabood oo muhiima. Waa campaign, tartanka campaignka iskuulka dhexdiisa baa la yidhahdaa inter school competition campaign. Waa tartan iskuulka dhexdiisa ka dhacaya, loogu talagalay in ardayda dugsiyada sare ee dhammaan gobolada Somaliland buu tartankani ka dhacaya, loo qabanayo si loogu wacyigeliyo afar waxyaabood oo muhiima. Afartaa waxyaaboodna waxaa ka mid ah HIV oo loo soo gaabiyey human immune deficiency virus ama viruska yareeya difaaca jidhka bini aadanka, GBV oo isna la yidhahdo gender based violence, xadgudubyada ama waxyaabaha ka dhaca jinsiga. Waxaa kaloo ka mid ah FGM oo isna aad garanaysaan oo ah gudniinka gabdhaha. Waxaa ka mid ah wax la yidhahdo SRHSH oo la yidhahdo sexual reproduction health system oo isna ah taranka nidaamka taranka galmada. Markaa afartaa waxyaabood ee muhiimka ah baan rabnaa inaanu 10 arday oo ka socda fasalada dugsiga afraad ee iskuulka Cabdi Xuseen aan u qabanno. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardayda oo si wanaagsan uga soo qayb gashay, maamulaha iyo macallimiinta iskuulka. Mashruuca waxaa fulinaysa Waybiir, waxaana maalgelisay hay-adda sanduuqa horumarinta dadka ee Qaramada Midoobey ee magaciisa marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo UNFPA, sida aad boodhka ku aragtaan.
Maamulaha dugsiga sare Cabdi Xuseen Mataan, Cabdiqani Caydiid Nuur, ayaa geestiisa hay-adda Waybiir uga mahad celiyey wacyigelinta ay soo gaadhsiiyeen ardayda dugsigaasi.
Macallimiinta iyo hay-adda Waybiir waan soo dhaweynaynaa. Kolley hay-adda Waybiir waxaan leenahay kusoo dhawaada dugsiga sare Cabdi Xuseen Mataan. Barnaamijkan aad wadaanna waa barnaamij aad u qiimo badan, waa kobcinta dee kolley garaadka ardayga, in ardayda la tartansiiyo oo dhexdooda ay ka tartamaan. Waa mid uu ku koreeyo garaadka ardayga uu ku koreeyo, sidoo kale uu ah dhiirigelin ardayda. Waan soo dhaweynaynaa hay-adda Waybiir, waxaan leenahay kusoo dhawaada iskuulka. Sidoo kale barnaamijkan ay wadaan ee afartan xanuun, HIV-ga iyo sexual reproductionka ga, dhammaantood waxaan leenahay waxa weeyaan waa wax loo baahnaa in ardayda laga wacyigeliyo qaabka lagu kala qaadayo iyo sifooyinka uu marayaan iyo wax kasta in ay ardaygu wax ka ogaadana waa barnaamij aad bay muhiim u tahay.
Intaasi kadibna waxaa su-aalo la weydiiyey laba kooxood oo ka kala socday ardayda dugsiga sare ee Cabdi Xuseen Mataan, kuwaasi oo ka jawaabay su-aalahaasi.
Maxay ku kala duwan yihiin marka la yidhahdo HIV iyo marka la yidhahdo AIDS? Faraqa u dhexeeya labada su-aashaas ayaan kaa rabnaa inaad markaa sharaxaad ka bixiso.
Marka laga hadlayo HIV gu, isagu waxa weye kiiba sababaya cudurka AIDSka. HIV gu waxaa loo soo gaabiyey human immunodeficiency virus, waana kii sababayay cudurkan AIDSka. AIDSkuna waa maxay? Waa acquired immunodeficiency syndrome. AIDSku wuxuu ku sababaya HIV gu, waxaa jira unug la yidhaahdo CD4 cells ama T helper cells.
Waxa weeye xanuun ku gudba sexual intercourse ama fornicationka waxa la ama when you qofku markuu sameeyo xaddaaf ama gogol dhaafka oo kale, sharing needleska, cirbadaha la wada wadaagayo, blood sharingka, dhiiggan.
Taa bilcakiskeeday noqonaysaa. Imise nooc ama hababkaanu ku gudbin HIV gu ayaan kaa rabnaa inaad noo sheegto.
Gudbo ilmada kuma gudbo, candhufadana kuma gudbo, taabashadana kuma gudbo.
Or injured, but there's no medical reason that to be done. And also FGM can often performed in traditional method by using knives.
Waxaana kooxdii guulaystay iyo tii laga guulaystay la siiyey bugaag iyo agab kale oo waxbarasho oo kala duwan. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.